Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, maasha Allah, meel kastoo joogta, meel kasta iga daawanaysaan, waa idin salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. So marka waa duceysanaynaa marka hore loon kitaab ismaan ark kulanto waxaan oo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtid waa ku salaamaya, maasha Allah. Inta like, love iyo subscribe kaan u ahay oo dhan iyo intaan u ahaynba dhammaan waa wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Okay, marka hore waa duceysanaynaa. Okay, marka maasha Allah, asbaxna asbax mulku lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Rabbi asaluka khayra hada alyawm wa khayra maa bacd. Rabbi acuudu bika min shari hada alyawm wa shari maa bacd. Rabbi acuudu bika min alkasl wa suu'i alkibr. Rabbi acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar. Okay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar oo xanuunsan oo TikTok aan ka arkay. Gabadhaas horta Allah caafiyo, laakiin waxaan u malaynaa in xagga neerfaha laga hayo oo amba xagga xididka maskaxda, oo maxaa la dhahaye, xididada maskaxda xidid kamid inuu dhiig ku taagaya laga yaabaa. So sidaa daraaddeed waxaan dadka u sheegayaa, ehelka iyo qaraabada gabadhaasi, in ay la xiriiriyaan dhakhtar oo Itoobiyaan ah oo jooga Jigjiga. Hooyadaada ka hor xanuunkaas way qabtay, laakiin sidaasoo kale iskumay dilani, laakiin gacanta way isku dhufanaysa, ma fahanta? Dhashtaas way isku haysay. Marka maasha Allah, dhakhtar Jigjiga ku yaala ayaa la geeyey, ma fahanteen? Marka dhakhtarkiibaa wuxuu mariyey computer uu mariyey, maxaa la bahashan dadka la dhexgeliyey, magaceeda waa iluusanahay, la dhexgeliyey. Wuxuu arkay marka xidid maskaxda kamida, xididada dhiig ka qaaday, xidid kamida inuu dhiig ku taagan yahay. Markaas wuxuu yiri, maamadan dhiig baa ku xiran maskaxdeeda, sidaa daraaddeed ayay gacanta iskugu dhufanaysaa, ma fahanteen? Marka u share gareeya hadda aragtaan maamadaas, insha Allahu tacaala. Dhakhtarkaas Jigjigu joogaa, maasha Allah, daawooyin fara badan usoo qora, maasha Allah. Gacanta isku dhufanaysa way joojisay, lugta ay tuureysana way joojisay, maasha Allah. Waxyar hadda, maxaa la dhahaa, faraha foodooda waxyar gariir ku dambeeyaan, laakiin xididka ilaa uu dhiigga ka sifoo buu dhahay, uu nadiif ka noqdo, waxaa maxaa la dhahay, ma joojinaysu dhahay, waa dhaqdhaqaaqa. So sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay dadweynaha oo gabadhaasi la dhashay amba qaraabada ah inay dhakhtarkaas la xiriiriyaan, hadduuna wadanka lahayn dhakhtar xagga neerfaha qaabilsan. Okay, xagga neerfaha ka baara, maskaxda computer ka saara, baaritaan xagga maskaxda hala mariyo. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo daawaday isheeg dilaa khatar ah oo aan ka daawaday isheeg wadamankan reer galbeedka sida Maraykanka oo kale. Asigana waa daawaday, maasha Allah. Ninkaasi nin maxaa la dhahay xabsi ku jiri jir uu ahaa, magaciisa waa ilowsanahay. Waxaan ka daawaday channelada soo daayay qisooyinkan ka daawaday. Marka waxaa ogaataan qof kasta inaadan aaminina, ma fahanteen? Ninkaasi wuxuu ahaa nin dhowr dumar kufsi u geystay, dilna u geystay, ma fahanteen? Marka weliba asigoo xaas iyo caruur leh ayuu waxaa sameynayay, xabsina hadda kor wuu soo maray. Marka be careful markaad soconaysaan, tallaabada qaadaysaan ka fiirsada. Okay, maamada say u maqanta marmar jek iska soo leedahay. Marka sidaa daraaddeed iigu dulqaata. Marka intaasaa rabay inaan idinla share gareeya. Haddii khayr badan idiin rajeynaya, videoyaalna waa idiin soo duubaya, laakiin subscribe xaggeeda xoogaa kor u qaada, insha Allah. Na dhaqaajiya, na dhaqaajiya, maasha Allah. Maxaa la dhahaa, waxaad waxna soo codsada inta igu xirano. Maxaa jeceshihiin aan kaga soo hadla? Ma sheekooyinkaa jeceshihiin? Ma ducooyinkaa jeceshihiin? Ma wax alla waxaa rabtaan? Bal iisoo sheega. Kaamirada iskama soo geli karay. Marka hadda waxaan usoo gala gabadhaa xanuunsana aada uga xumaaday oo TikTok oo gacanta, maxaa la dhahay, isku garaacaysa. Marka xanuunadaas way jiraan, xagga maskaxdeena u badan tahay. Marka qur-aan anaga hooyo waan saarnay, haddana qur-aanka iyadoo la saaray haddana dhakhtar qofku u baahanaya qasab waaye, ma fahanteen? Marka lagu dadaalo maamadaas, maasha Allah.
Waan arka si aada ay isu garaacaysaa. Ilaahay hay caafiya leedahay, gacantay bashta iskaga haysaa. Marka Ilaahay hana caafiyo. Wallaahi aada uga murugooday gabadhaasi. Dad kaloo xanuunsan oo aad aad iyo aad u liitan waxaan ka daawaday Facebooka oo kaalmo u baahan. Dadkaasi maxaa la dhahaye, dhaqaatiir ku filan wadanka ma joogaana umalayna oo kaafin kara xagga daaweyntooda. Hadday joogaan waxaa waaye waa dhaqaatiir lacag u baahan oo si free ma ka jiro dalkii, ma ka jirto dhaqaatiir free ah. Marka waxaan ka codsan lahaa dadweynaha ama dhaqaatiirta jooga wadanka inay dadka danyarta ah inay ilgaar ku fiiriyaan, aan awoodin inay iska bixiyaan daawada, ma fahanteen? Haddii kalena in ummadda Soomaaliyeed sideeda kale dhaqaale intay u aruuriyaan dadka danyarta ee aan daawadooda dalka oolin in la garab istaago, maasha Allah. Marka gabadhaasi wallaahi aada uga murugooday. Dad badan oo ayagana saasoo kale qaliino u baahana arkay oo meelo xun buro kaga taala. Waxaan arkay dad badan oo la dayacan daryeel xumo amba xag daawo dhaqaatiir la-aan darteed la dayacan. Hadday dhaqaatiir jirtona, dhaqaatiirta wadanka taalla waxaa waaye ama dhaqaatiirta wadanka joogto waxay noqdeen kuwa ganacsi u furan. Hadda ka hor dad baa ka sheekeynaya, nimaan arag dhakhtar dhaha ayaa la arkaa la yiri, annaga markii hooyada ay caadi u foolanaysa ee caadi ay u dhasho iyo markii ay, maxaa la dhahay, wuxuu yiri, isheeg, ay tahay uu dhahay qaliin, anaga waxaan lacag badan ka sameynaa buu yiri, oo faa'iido inoogu jirto markaan annaga hooyada qaliinka aan ku sameyno, qaliin aan ku dhalino. Imagine marka hooyo qaliin dad dhaqaalo saas ugu xisaabtamaya, uma danyar mayay daaweyneysaa? Waa maya. Danyarta Ilaah baa u maqan. Mana u malaynaya dowlad cover garaynaysa inay meesha kasoo naasa cadaanaysa, because dowladdii cover garaynaysay waa erideen, ma fahanteen? Iyadoo la eriyaa ilaa iyo hadda wadanka ay kasii maqan tahay, isheeg, dhowr iyo 30 sano, almost 40 sano ku dhawaad ee dalka kasii maqan tahay, ayaa ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed waxay la daala dhacayaan dhaqaatiir xumo. Hadduu dhakhtar wanaagsan uu jiro amba dhaqaatiir cover garayn karta hadday jirtana, waa dhaqaatiir dhaqaalo u baahan. Dhakhtar oo dowlad ku tiirsan oo dhakhtar oo, maxaa la dhahay, dowladdaas dadkaas dadweynaha ah daaweyntooda cover garaynaysa meesha ma taalo, ma fahanteen? So sidaa daraaddeed waxbarasho free na ma taalo wadanka, si qof walba uu ka warqabaa marxaladda wadanka. Marka sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed haddayna ayaga isgarab istaagin, ayna ayaga isgarab qabanin, wallaahi bilaa dayaxa intaa uu ka badanaya. Dadka danyartana saasay dayacaas u dhamaanayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay midnimo iyo qarannimo ay la timaado iyo dib u dhis iyo daryeelka dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka danyarta ah ee aan guryaha haysan, ee aan dhaqaatiirta haysanin, in la garab istaagaa muhiim ah. Waayo sadaqada kuwaasay ku waajibtaa. Sadaqada waxay ku waajibtaa dadka danyarta ee masaakiinta ah. Haddaad aniga dhakhtar walaada ah la dad badanaba free ku daawey lahaa, laakiin Ilaahay iima qadarab inaan xagga dhakhtarnimada aan barto. Ma ayaantii intaan da'da yaraa waan jeclaa inaan dhakhtar noqdo, dhakhtarad oo mother and children inaan noqdaan aan rajadeeda ku weyneed. Laakiin markaan qurbahana aan soo galay, maskaxdeyda way isbedeshay oo anoo shaqooyinka xamaaliga dhex dabaalanayo baan is arkay, ma fahanteen? Laakiin intaan wadanka joogay waxaan jeclaan jiray inaan noqdo dhakhtaradda ku takhasustay hooyadii dhalaanka, ma fahanteen? Aan jeclaan jiray, waxaana baran jiray gynecology-yadan baran jiray, ma fahanteen? Marka umulisanimana waan baran jiray, ma fahanteen? Marka xoogaa waan kusoo shaqeeyay umulisanimada laftirkeeda, laakiin wadankan Mareykanka markaa imaaday, anoo shaqooyinka xamaaliga tumaya bis arkayba waxbarashadii iyo rajadii wadanka markaan jooga aan ku riyoon jiray dhanba xamaali baan aan ka doortay. Marka wadankan waxay u baahan tahay wax walba, tallaabo walba aad qaadaysid waxay u baahan tahay inaad waqti gelisid. Waxbarashadana waxay qaadanaysaa wadankan sanooyin qaadanay. Wallaahi intaa hadda wadanka jooga hadaa waxbarashada xooga saari lahaa, result fiicanaan ba gaari lahaa. Intaan lahaa waxbarasho waqti ha gelinaya, shaqa xamaali tolo, shaqa xamaali waa kana, waaba ila tagtayba, waa kan. Marka alxamdulilah, maxaa la dhahaa, dhalaanka hadda soo baxaya ee waxaan rajeynaya wadanka joogo inay bartaan dhaqaatiirnimada, teknolojiyada, wax soo saarka dalkeena. Wax soo saar ma lahan, wax soo saarkiisa waa hooseeya, ma lahan export, import uu leeyahay, waxbaa soo gal maahan, export dalka ma lahan. Dhaqaal isheeg, wax soo saar oo dibadda loo qaado ma lihin, lacagta dalka ma lihin.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyay sida rubaca jaadka ay u heli lahaayeen. Rubaca jaadka siduu u heli lahaa, u marqaami lahaa oo jifi u dhisi lahaa ayaa lagu mashquuliyay. Marka dhalin maskaxda lagala dagaalamay ee qayilaad iyo siduu liilalo u jiri lahaa lagu mashquuliyay, goormuu dalkii dadka u istaagaya? Marka ummadda Soomaaliyeed marka way ku qasban tahay dadka danyarta inay dayacmaan, way ku qasban yihiin, because ma taagna meesha dhalinyaro u dagaalamaysa, way yar tahay dhalinyaro dalkii dadka u dagaalamaysa waxbarashadoodii iyo maxaa la dhahaa dowladdii baaba maxaa la dhahaa Ilaahay ogyahay xalkeeda. Marka dowladdu way ka jirtaa wadanka oo sida hore hadda ma ahan, laakiin weli sidii Maxamed Siyaad Barre oo wadooyinka u dhisay oo isbitaalada u dhisay oo maxaa la dhahaye waxbarasho firiye, weli harkii Maxamed Siyaad Barre lama gaarin, mana la gaari kara san qiyaasa, because gaaris la gaara iska daaya, qabyaalad iyo kala qaybsanaana go'aan ka bixi la'nahay. Maalinba reer hebel inaan xoreyno, reer hebel ku duul, reer hebel maxaa la dhahaye iska celi baan ku mashquulsanahay, iyo reer hebel dalka laga xoreey. Reer hebelka aad xoreynaysid waa reer hebel Soomaaliyeed waaye, waa reer hebel dalka qayb ku leh oo xaq ku leh, ma ahan reer hebel banaanka ka yimid ma ahan. Ma fahanteen? Wadamanka qurbaha aan ku noolnahay qoomiyado kastaa ku nool, qoomiyado kasta. Kaba soo qaad hadda wadanka Etoobiya oo kale, Etoobiya oo kale ma imise qoomiyadooda ku nool, walaa dagaal suka ay ka jiraan. Kenya imise qoomiyadooda ku nool? Indiya imise qoomiyadooda ku nool? Soomaaliya isku af isku dhaqana ayaa qabiil qabiil isku dilaysa, anaa guryaha iskala baxaysa. Khudbad ayaan dhawed Maxamed Siyaad Barre ee khudbadihii ugu dambeeyey aan dhegeysanayay ayaa waxay ka mid ahayd dadka masaakiinta xoolahooda la dhacaya iska daaya, iyo dadka aad ku dilaysaan dhiigga muslimka la banaysanaya ama la xalaaleysanaya iska daaya. Maxaa la dhahaye oo loo dilaa yiri keer waay iyo keer waay, waa runtiis. So marka wadankii intuu marxaladahaas uu ku jiro, ummadda Soomaaliyeed aad bay u dayacmaysaa, aad iyo aad. Dayacna kama baxayno. Waxaan dayac looga bixi karaana waa midnimo in laysgarab istaago. Haddii saan lagu sii socdo, Soomaali way u dhamaatay. Soomaali wax la yiraahdo way u dhamaatay, waa loo xiiray Soomaali. Soomaali waa loo xiiray. Marka insha Allahu tacaala idinkaa isu xiirteene, Soomaaliya isu tura. Marka insha Allahu tacaala saasaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad channelka ka heshay, wacyigelinteeda ah ka heshay, subscribe isar iyo love. Maamadan xameel ka shaqeysa ah. Teeda kale ganacsina waan ahay, ganacsatana waan ahay, businessaan ku jiraa. Businesskayga haddii ahaan lahayd fitamiino, haddii ahaan lahayd dhar, dharka caruurta, haddii ahaan lahayd dharka dumarka, haddii ahaan lahayd beauty creamka, wax alla waxaad u baahan tihiin waad iga heleysaan. Inta ila shaqeysoy ila soo xiriir, intaan isla shaqeyno. Wixii kalena anaaba meelaha kale ku iibsada, ma fahanteen? So maasha Allah, intii og way ogta, intaan ogeyno hadda ogow inaan businesskaas ku jiro. Awal waxaan gedi jira fitamiinada, heat lotionka iyo waxaasaan iibi jira. Hadda dhar baan kusoo biiriyey. Dharka dumarka haddaa u baahan tahay, haddaad u baahan tahay saakooyin kula eg eg, noocay doona ha ahaadaan, gacmo dheer ha ahaada, gacmo gaab ha ahaadaan, waa lagu hayaa, ma fahanteen? Dharka ragga size kasta waa lagu hayaa, isku joogyo ayagoo ah, ayagoo kala nooca, maasha Allah. Marka maasha Allah, businesskaasna waan ku jiraa, youtuberna waa ahay, xamaalatana waan ahay, maasha Allah. Marka maasha Allah isoo dhaha, qaar badana idiin rajeynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah isoo dhaha insha Allahu tacaala. Channelkana hee waa channelkiina. Love, like, subscribe, maasha Allah. Hadii laga arkade hey maamada ujeedaa sanka gaaban way dadaaleysaay, Ilaah la jiro, maasha Allah. Teeda kale waxaa kaloo akhrisataan ducadan kale oo la dhahayo: Allahumma akfini bixalaalika can xaraamika wa aqnini bifadlika can man sawaak. Haddaad salaada ka caajisaysidna, waxaad akhrisataa ducadan la dhahayo: Allahumma acina alaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahumma acina alaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Haddaadan ducooyinka aadan markasta kaalmaysan, hadda waxaa noqonaysaa qof nolosha ka dhacay, ma fahanteen? Dhalinta Soomaaliyeed ee nolosha ka dhacday, jaadkii sigaarka burinayo, walaalayaalo, videoyaasheeda Soomaaliya America laga daawadaa, ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, dadka Soomaaliya iga daawanayo, please iska daa jaadka. Jaadka wax ku wanaagsan ma ahan, sigaarka wax ku wanaagsan ma ahan. Caafimaadkaaga lacag ku bixinaysaa, dhaqaalahaaga ayaa lacag ku bixinay. So marka dadna caafimaadkii bay la-yihiin oo maanta la dayacan yihiin. Adiguna adigoo caafimaad haysatid baa intaad shilinkaa heshitaa qaada coos cagaara kusoo iibsanay.
War cawskaanuu dalka uma wanaagsana, dadka uma wanaagsana, ha laga daayo ganacsatada u keenaysa. Waxaan kaloo daawad oo idinka iloobay ilmo yar yar oo yar yar ah oo wallaahi oo bilaa oo tallaa nolosha aad uga dhacay oo kaniiniyaasha ugu xunxun, daroogaska ugu xunxun cunayaan, qaarkood isku durayaan. Waa xaruuro Soomaaliyeed, wadankii bay ka buuxaan. Muqdishoaan ka daawaday, goboladana saasoo kale way ka jiraan. Meesha Muqdisho aysaa ka tahay, gobolada maxaad moodaysaa? Meesha caasimadda Soomaaliya ee balaayadaas taala, maxaa u malaynay goboladii? Ma fahanteen? Marka dhibka meel kastuu ka jiraaye isxidaba qabta. Wadankanba waa lagu isticmaala drugs, laakiin kambaniyo shaqaa buuxaan. Qofka nolosha ka dhaco oo drugs balaayo lagu xira asay u taalaa, laakiin wadankan shaqa la-aan ma ahan. Yaa aqoonyahan iyo qofaan qof wax bartay, qof wax baranba, wadanka waa laga wada shaqaysan. Qof walba wuxuu awoodu ka shaqaysan, wixii itaalkiisu ka shaqaysan, laakiin wadankeena shaqa ma jirto, shaqa ma jirto, shaqa abuur ma lahan. Kambaniyaa haddii la keeni lahaa, waa idinkaa iska qarxinaysaan, idinkaa iska gubaysaan. Yay tahay? Yaa keena kambanigan? Yuu yahay? Balaayo iyo qabiila la isweydiin. Maxaa idinka gala haddii idinka kambaniya idinla keeno yaa oo ummadda la shaqo tiro, baagamuudada laga baabi'iyo, macnaha oo baahida shaqada ay daaqada ka baxdo, baahida shaqa la-aan ay daaqada ka baxdo aan dhehe. Maxaa idinka gala qofka qabiilkiisa? Maxaa u weydiisaan yuu yahay, yeetaa maxaa u dhahdaan? Qof yar hadduu uu yiraahdo dalka maanta waxbaan ka bedelaya, dhalinta shaqa abuur u sameynaya, kow qabiilkiisa la weydiin ama qabiilkeeda la weydiin. Marka dhibaatadaas iska daaya. Dhibaato xagga qabyaalad baa idin haysatee, iska daaya. Haddaa rabtaa inaad horumar gaartaan ee aad rabtaa inaad issaacidaan oo aad rabtaa inaad isdaba qabataan, ma arkaysaan, fadlan iska daaya qabyaaladda iyo wasaqda iyo waxaan loo baahnayn. Haddaad iska dayn maaho, wallaahi idinka idinla degaysa. Hadda idinla degtay, hadda idinla degtay. Jiridda aad fadhidaan, bad weynta jiriddeeda fadhideen, saad uga soo badbaadaan. Soomaalina way adagtaa. Soomaali badweyn baa la qaday, badweyn qabyaalad la yidhaah baa la qaday. Marka ummadda Soomaaliyeed xaqa Allah fahansiiyo. Ummadda Soomaaliyeed kuwo isu dhumriya Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed kuwo midaysan Allah ka dhigo. Kuwo u istaaga dalkii dadka Allah ka dhigo. Waayo dal walbo dalalka usoo cararayna dhan ma arkaysaan soma? Wallaahi ayagaa dhista, ayagaa quruxsada, ayagaa heerka maanta sharciga maanta ay ku kala dambeeyaan ayagaa samaystay. Adigoo islaam oo diinta islaamka lagu soo dejiyey oo kitaabka qur-aanka lagu soo dejiyey, qur-aanka qof walbaa loo soo dejiyey, qofkii rabana wuu qaadan, qofkii rabana wuu tuuri. Ma fahanteen? Marka addoommada dhan baa loo soo dejiyey, muslimii gaalaa loo soo dejiyey. Ma fahanteen? Soo marka maxaa la dhahaa, haddii qur-aanka saas loogu soo dejiyey ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed keliya maahan, ummadda dhan loo soo dejiyey, inta qaadatana ay yaraatay, inta ku dhaqmaysana ay yaraatay, wax yar ay noqdeen, maxaa la sameynayaa? Waxba lama sameyn karo. Soo marka ummadda xaqa Allah fahansiiyo. Xaqa haddaana Ilaahay ku fahansiinin, cid ku fahansiin karta ma laha. Marka ummadda Soomaaliyeed isdulmiga iska daaya, isdilka iska daaya, qaatumo xumada iska daaya. Ha ku dhimana adigoo dhiig islaam ka farahaaga dhiig ku leh inaad geeriyootid, iska ilaali. Intaasaa idin leeyahay. Waayo markii meeshan lagu geliyo, qabriga lagu geliyo 2da mitir ah, waxaa kuu taala wamaa rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka ayaa kuu taala, wamaa nabiyuka. Marka haddii Ilaahay ku waafajiyo, hadduu Ilaahay ku sugo waad ka jawaabay, hadduu Ilaahay ku sug waayana dee Allah kuu gargaaro weeyaan. Anagana Allah noo gargaaro. Marka insha Allahu tacaala anagaaba meel noola soo joogin la garanayna, sidee aa ugu xisaabtantaa inaad ummad dhibaataysid ama drugs u keentid ama aad dad ku dishid ama maxaa la dhahaye musuq maasuq aad samaysid ama maxaa la yiraahdaye dhulal islaameed aad iska qaadataan, iska iibsataan? Wallaahi aakhiro war baa jira, aakhiro war baa jira. Waxaa la yidhi qofkii guryaha dariskaaga haddii aad wax yar ku darsatid aa la dhahay, dhul aada lahayd taa ka in la eg hadaa ku darsatid, toddobada arla ayaa qoorta lagu gelinaya. Ka war dad masaakiina guryahooda intaa burburisa aad ka saarta ayagoo waxba haysanoo mucsiriin ah, xitaa hadday guryo dowladeed deganaayeen. Xitaa waxaa waajib ku ah dowladda Soomaaliyeed inay u diyaariso meelo ay degaan, ay dadkaasi guryo oo isku egtay u dhisto, ay dejiso, ay tiraahdo hay guryahaas idinla diyaariya, halkaa dega. Inta hanti qaran waaye, hantida qaranka lasoo celinaya inay tiraahdo waay. Hantida qaranka berisamaadkii baaba aa meesha laga saaray, wixii warshado shaqayn jir dhanaa meesha laga saaray, waxyaabihii berisamaadkii Astaan qaran ahaa jirta dhan ayaa meesha laga saaray, guryihii shacabkana waa lagu darsada. Marka aakhiro war baa jira. Ilaahay waxaan daawada majaajilo, gabar dhehaysa, "Haa, aakhiro war baa jiro." Markaasuu kii wuxuu leeyahay, "Adiguna geynu leeyahay." Hanta aakhir waraa jiro waay. Marka aakhir wargeysmo uma baahnayo, qof walba wuxuu kasbaday ayuu la tegayaa. Waxa dunida aad ku samaysatay ayaa halka wejiga Ilaahay la tegaysaa. Haddaad xumayd, xumaantii baa kaa horeysa. Haddaad wanaagsanaydna, wanaaggii baa kaa horeeya. Marka is ilaaliya. Think before you doing, think before you die, okay? Ka fikir intaadan dhiman. Marka insha Allahu tacaala khayra idiin rajeynaya. Maamadaasna Allah caafiyo oo gacanta isku garaacaysa. Waxaa idin dhahay dhakhtar Jigjiga joogo haddii wadanka uu jirana, maxaa la dhahay, kuwa dhaqaatiirta maskaxda kombyuutarka saar hadday jiraana, fadlan si free ah maamadaas u daaweeya oo ka duceysta. Iyo inta muslina oo ku dayacan oo Facebooka lasoo dhigaya ee aad yaabisid, walaalayaalow, dhakhaatiir wadanka way joogtaa, qaarkood Turki ah, qaarkood ajaanib ah. Wadanka waa buuxaan. Dhaqaalaha aad ku raadinaysaan, 80% dadka danyarta ah ala garab istaago. 80%, 90%, 99% dadka danyarka la garab istaago. Aada uga xumaada wallaahi bilaa, waa murugo wey, waxna uma qaban karo. Marka waxaan waa laysku camal weydiinaya dadka dhaqaatiirta wadanka joogaan, dadka hoostooda jooga aana fiirinaynin ee saa u dayacan, daawaxumada la dayacan. Wala warbaayaa, dhakhtar baa tahay, wadankii baa joogtaa, waa ogtaa dadka daawo la-aanta la dayacan oo aan awoodin inay dhakhtar iska bixiyaan, dadkaasi free ah. Haddaa rabtaa shaqadiin inuu idiin bulaasho oo Ilaahay arsaaqda idiin bulaaliyo, dadka masaakiinta ka duceysta. Intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye, I love you all guys. Ahey, intaasaan idinkaga tegay. Channelka waa channelkiina, baryaan wax ma soo dhigin. Hadda insha Allahu tacaala videogana hadda soo dhigin, insha Allahu tacaala video kale waa soo dhigaya. Subscribe-ka kor u qaada, Ilaahay ka yaabay. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadaa rabtid inaa videoyaal cusub ay heshid, subscribe dhac ku siiso, videoga dambe dhac uu kusoo dhacaya, shuruud la-aan, shaki la-aan. Laakiin subscribe imatid waana idaawanay. Aqligaas intee laga qoraa? Yaa videoga dambe say ku helaya? Marka hadaa subscribe ii saarin, videoyaasha dambe ku dhaafaysa, hadday duco tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday ganacsiga tahay, wixii oo dhan aan ku dhaafay maamadan. Marka insha Allahu tacaala subscribe ku saar si aad u heshid videoyaal badan oo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you all. Bye bye bye.